Awal waagii hore waxaa arki jirteen meeno firimbi gaaban in la yeeriyo, firimbiga booliiskaan jawaabka ku wadanaa. Waa arki doontaan foodada ka dhacda baarlamaanka. Haddaa rabtiin waa idin tusaa, waa kuwaan firimbiyaasha mujeedaan inaa ya nin kasta laba firimbi wataa sida bambeeda inaan ku dhex yeerino baarlamaanka idin ballan qaadeenna. Dastuurkana hal ogaada oo caawa ku seexda kuna soo kaca. Wallaahi aan ku dhaaranay, soo dhaar maaha inaanan lagu ansixinaynin si fudud. Waa u diyaar garownay, waa u soo qalab qaadannay. Runta markaan idiin sheegay, waana arki doontaan inaan arrinkaas ka dhiijinno ka sameynana. Waa kuwaan firimbiyaasha, waa taqaaniin maaho baarlamaanka Bambey inuu ka dhex furmo kooxox badan, waa arki doontaan biidni illahi kariim. Wixii laga hadli lahaa oo dhan saaxiibaday iga horeeyey ayaa ka hadlay. Keliya waxaan rabaa inaan idinku soo kordhiyo maalmahan shuxshaxda iyo hadalhaynta ummadda Soomaaliyeed ama baarlamaanka ha noqdo. Waxaa la hadalhaya, waxaa laleeyahay Toosin Qaran way baaba'day ama si corruption ay waxbaa lagu siiyey, waxbaa la sameeyey iyo Toosin Qaran waxay baaba'day ma aha. Toosin Qaran way jirtaa, guddiga sidiisu u jiraa. Waxaan annaga insha Allah mar kastaba aan u taaganahay marxaladaha ee waddanka ka dhacayo dhan ama marxaladaha ee dhabtaa inaan soo gudbinno. Arrinka hadda laga hadlo kale, dastuurka Soomaaliya laguma ansixin karo annagoo aan ognahay xukuumadda iyo baarlamaanka inaysan dhaafsiisnayn meesha aan taagannahay ilaa madaxtooye wareegeeda. Haddii laakiin ilaa ay Kaaraan, Huruwaa, maxaa la dhahayay, Bakaaraha ay xildhibaanada gaari karaan, markaasaa aftida dadweynaha lala socon karaa. Marka inta waddanka xasilooni uu ka helaayo, deganaan ka helaayo, waa ogtihiin waddankan siyaasiyiinaa joogaan, madaxweyneyaal horaa joogaan oo xildhibaano ah qaarkood, waxaa joogaan ra'iisul wasaareyaal horaa joogaan, maamul goboleedyo oo hadda ilaa hadda aanan dowladda heshiis la ahaynna way jiraan. Waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa waxaanan meel dheer aanan gaaraynin inaan foodo ummadda Soomaaliyeed aan usoo hoyino ma aha, inaan foodo aan u horseednana ma aha. Waxaan rabnaa inaan isku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradka sidii aan u heshiisiin lahayn uu waddankan horumar uu u gaari lahaa. Sababtoo cadow waxaa nagu filan Etoobiya oo baddeena haysato, waxaa waaya dhibaatooyinka kaloona haysto. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, haddee waad adiga shalay waa ogeed mucaarad inuusan waxba tarayna, waa og tahay. Adigaa ah odaygii waddankan xukumayay, adigaa ah maxaa la dhahayay odaygii weynaa ama malaaq ama kaabaqabiilka maanta la doortay inuu Soomaaliya hogaamiyo. Adigaa lagaa rabaa inaad raadisid maamul goboleedyada kaa maqan ee aad raadisid ee ka gedid oo ka dhadhacsiisid. Laakiin hadday mindi mindi ku taag imaado, ogaada one man iyo one vote waa majaajilo waayo oo mar kastaba la keeno markii ay sanooyinka dhammaadaan. One man one vote waxaa la rabaa waddanka markuu xuduudka xuduud la haysto ayaa one man one vote laga fikiri karaa. Waa ognahay doorasho dad banay noqon doontaa, taasaana la aadi doonaa.
Sayidina waxabiibina Maxamedin salawaatullahi caleyhi wasalam, wabacd. Waa mahadsantihiin saxaafadda. Sida halkan laga akhriyey war-saxaafadeedkii kutladda Toosin Qaran, kutladda awoodda baarlamaanka. Run ahaantii, sidaa ka warqabtaan, marka hore waxaan u tacsiyadeynaynaa ciidankii qalabka siday ee naftood hurayaasha ahaa ee ku shahiiday goobtii qarax ay argixisadu ku soo weerareen ee Hotel SYL. Sidoo kale mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku waxyeeloobay dhaawaca uu ka soo gaarayna, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu baryaynaa inuu u boogadhayo. Markaan taas ka gudbo, ciidanka mar walba bogaadintoodii iyo hambalyayntoodii ay mudan yihiin, maadaama ay mar walba u taagan yihiin garab istaagga shacabka, dhiigoodana ay u hurayaan ay u shahiidayaan difaacidda shacabkooda. Taas markaan ka gudba, sidaa ka warqabtaan, walaac guud ee amni ayaa jiro, xaalad walaac amni ayaa jiro. Golaha shacabkana waajibaadkiisa dastuuriga ah, maadaama hay-addii ugu sarreysay dalku ee tahay hay-addii sharci dejinta, waajibaadka xildhibaanadu waxay tahay korjoogteen oo hay-adaha dowladda iyo isla xisaabtan inay sameeyaan. Guddoonkana waxaan u soo jeedinaynaa inay mar walbo aysan iska indha tirin waajibaadka xildhibaanadana ay u hoggaansamaan guddoonka. Labada hay-adood waa hay-ada kala madax bannaan. Maalmahan waxaan aad u dareemaynay isku milan inuu jiro Labada hay-adoo kala madax bannaan, hay-addii sharci dejinta iyo hay-addii fulinta. Kutladda Toosin Qaranna indhaha kama sii qabsan doonto. Sidoo kale waxaa maqaalo nagu ah fasaxii dastuuriga ay xildhibaanadu lahaayeen oo labada bilood in lagu fikiraayo in la dedejiyo, la boobsiiyo dastuurka ayadoonan wadaro ogol ahayn. Taasna kutladda raalli kama naqanayso. Wax walboo shacabka Soomaaliyeed dan u ah ayay kutladdan ka shaqayn doontaa. U hoggaansamidda sharcigana waa biyo kama dhibcaan. Mar walbaahi waxaan leenahayna sharciga iyo shuruucda dalka, gaar ahaan dastuurka kumeel gaarka iyo xeeroosaadka golaha, ha loo hoggaansamo. Waa mahadsantiin.
Maanta taariikhdu tahay 18-ka bishii saddexaad 2024, annagu waa Kudladda Toosin Qaran, waxaan u tacsiyeynaa dhammaan ciidanka qalabka sida ee naftood horiyaasha ah ee ku shahiiday dhacdadii ka dhacday Hotel SYL 14-kii bishan 2024. Waxaan sidoo kale u ducaynaynaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaas oo ay ugu horreeyaan xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay isugu u weydiinaynaa caafimaad taama Rabbigay inuu siiyo. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa ciidanka qalabka sida oo had iyo jeer u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Kudladda Toosin Qaran waxay u taagan tahay halkan inay ka hadasho xaaladda guud ee amniga dalka iyo arrimaha dastuurka sida ku cad qodobadan. Waxaan wasaaradda amniga, iyadoo adeegsanaysa hay-adaha baarista ciidanka booliiska iyo CID da iyo nabad sugidda, laga sugayaa arrimahan hoos ku xusan: E, baarista fatiran oo daah furan lana soo gudbiyo gungaarkeeda. B ama ba, qorshe amni oo tafatiran oo lagu sugo amniga caasimadda. C ama ca, amniga guddiga amniga ee golaha shacabka waa inay u soo gudbiyaan warbixin amni golaha shacabka xaaladda dalka. Qodobka labaad, Kudladda Toosin Qaran waxay indhaha ku haysay maalmahan habka lagu waday dastuurka, iyadoo ay ka walaacsan tahay sida degdega ah ee loo wado dib u eegista dastuurka, sidoo kalena looga maarmay kooramka xildhibaanada labada aqal, taasoo si cad loo jebiyey xeer hoosaadka golaha oo ahaa inuu ku furmo goluhu kooram, waxayna keentay in golaha la iska furo iyadoo laga maarmay kooram ama ay joogaan xildhibaano aan dhammayn kooramkii loo baahnaa. Taasina waxay dhaawac ku tahay jiritaanka baarlamaanka Soomaaliya oo la rabay inuu ilaaliyo sharciyadda, iyadoo kudladdu ay ka duulayso ilaalinta sharciga iyo xeer hoosaadka golaha. Waxay mar kale ka digaysaa qaabka aan wadar ogolka ahayn ee lagu wado dastuurka. Wax walboo aan wadar ogol ahayna ay adag tahay in ay midho dhalaan ama guul laga gaaro. Waxaanu boorinaynaa, ku jecellahay in wax walba ay noqdaan isla ogol. Qodobka saddexaad, Kudladda Toosin Qaran waxay uga digaysaa guddoonka golaha shacabka oo caadaystay in ajandayaasha waaweyn ee hor yaalla golaha ay iska indhatiraan, iyagoo ay u caddahay fulinta ajandayaasha xukuumadda. Waxaan uga digaynaa mar kale guddoonka inaysan ku milmin xukuumadda, maadaama ay labada hay-adood kala madax bannaan yihiin, ilaalinta sharciguna waa muhiim. Lambar 4, Kudladda Toosin Qaran indhaha kama sii qabsan doonto jebinta sharciyadda dalka iyo marin habaabinta dastuurka. Wabilaahi towfiiq.